Wafdi oo hogaaminaya wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan magaalada Laascanood oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kormeer ku tegey isbitaalka Laascanood, halkaasoo ay mid mid u galeen dhammaanba waararka isbitaalka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Waxaana kormeer kadib ay kulan la yeesheen maamulka wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, oo maamulka isbitaalka Laascanood iyo guddiga heer gobol ee caabuqa COVID-19. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo UCID, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, agaasimaha isbitaalka Laascanood iyo madaxa xidhiidhka COVID-19 ee gobolka Sool.
Wafdida uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir Koore, iyo wafdida uu hogaaminayo ee xildhibaanada iyo agaasimayaasha kala duwan ee inooga yimi heer qaran. Soo dhoweyn ka bacdi, waxaan rabaa inaan briefing yar ka bixiyo wasaaradda caafimaadka institutionadeeda kala duwan ee gobolka Sool iyo cisbitaalka ama qaybaha kale ee naga dhiman, qaybaha aan soo sheegay mooyaane. Iyagana taa waa waxyaabaha qorshaha noogu jira. Sidoo kale waxyaabaha aanu tabayno waxaa ka mid ah oxygen machinkii oo kale, oo iyaduna aanu iyadana kolle qorshaha ku jirta oo hadda dalabku maqan, oo waxyaabaha hadda guddida COVID-19 ay hadda qorsheeyeen oo dalban buu ka mid yahay sidaan xogta ku hayo.
Maanta waa cusbitaalkii ugu weynaa abid ee cusbitaal Laascaanood ee gobolka Sool iska leeyahay, ee alxamdulilah meel walba maanta nanu ka yimaado, ilaa tuulo ilaa miyi, ilaa kii xanuunsanaya ilaa dhaawac aan ku guulaysanay waa ka.
Hay'adda ARC qalab PPE ama personal protective equipment iyo shaqaalo 10 qof oo ay gunayn doonaan Laascaanood screen centerka iyo Tukaraq entry point ama meesha laga soo galo Laascaanood ee Tukaraq. Waxaa kaloo ay sameeyeen screening, qayb screening oo Tukaraqa ayaa u hirgalay. Waxay sameeyeen wacyigelin ku saabsan coronaviruska oo dhammaan maas oo iyadoo kaashanaya hay-adaha partnerka la yihiin.
Cuqaashii waxgaradka ka soo qayb galay ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Hadli maayo, waayo dee waxa la yidhi qorax soo baxday sacab laguma qariyo, nin waliba wuu arkaa. Siduu ahaana nina uga taariikhayn maayo. Anigu dadku dee waxaan u malaynayaa inta yareerimaba taqaanee. Anigu waxaan ahaa raggii muddada dheer shaqaalihii waxaa yari ka nool yihiin u soo halgamay ka shaqayn jiray caafimaadka. Dhul badan baan soo maray, marka anigu taa cidna ka waraysan maayo.
Magaaladii waa laga hadlay, dadkii waa laga hadlay, caafimaadka waa laga hadlay, wasiirka waa lala hadlay, wuxuu keenayo waa laga hadlay. War xoolaha baadiyuhu ilaan waa dadkeenniyo way bukaan, geelu waa jadan yahay, sida buu u daadanayaa xoolaha kan ay.
Guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo UCID ayaa dhankooda ka markhaati kacay waxqabadka muggale u qabsamay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Laascanood iyo guddiga heer gobol.
Qolada caafimaadku waxyaalo badan oo fiican bay ka hadashay. Cisbitaalka aynu maanta joognay Laascaanoodna waa xilligii ugu quality-ga wanaagsanaa. Waxaan ba odhan karaa Somalilandba cusbitaal ka horeeya inaanay hadda uusan ku oolin.
Waan soo koobnaa baahida horta shirka loo qabtana waxay tahay in la arko xaaladan cusbitaalka iyo cudurkan COVID-19-ka. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda cusbitaalka, isuduwe ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaad. Horta ha faanina oo waxaad qabateen ha ku faanina.
Maayirka degmada Laascanood, guddoomiyaha gobolka Sool Xildhibaan Indho Indho ayaa dhankooda bogaadiyey waxyaabaha u qabsamay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Laascanood.
Maanta dhakhtarku siduu yahay waad aragtaan, meel ilaah lagu mahadnaqo baynu maraynaa. 30-ka sane ee soo socda magaalada la gelinaya dhakhtarka Laascaanood in dowladda hoose iyo golaha deegaanka way sharaf noo tahay. Qaybta ugu weyn soolarkaasuu dhakhtarka u iman lahaa inaanu ka qayb qaadanay.
Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha iyo Fihiima, agaasimaha wasaare meeshaba, sida fiican ee wixii dowladda Somaliland qabatay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay.
Runtii wasiir, sida la sheegayba waxaa cad maalin waxaa soo baxday hawsha ambalaasta. Waxaan ballanqaad cad ka haynaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi, ninkaa uga mahad celinaa runtii.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore oo soo xidhay kulankaasi ayaa soo dhoweeyey warbixinta laga siiyey dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha qabsoomay.
Waxaa caddaatay maanta, waxaa caddaatay iyadoo xisbiyadii mucaaradkuna fadhiyaan, cuqaashii iyo waxgaradkii fadhiyo, in cusbitaalkani yahay ka ugu tayada sarreeya cusbitaallada Somaliland ka jira.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.